Waxaan ahay xayawaan, waxaan u socdaa naarta. Ereyadaasi waxay afkeeda ka soo baxeen islamarkaana heesahaan u qaaday fanaanada lagu magacaabo Billie Eilish. Ma waxay ahayd kuwa shaydaanka caabudo mise waxaa rakaata ku heesta qolyaha loo yaqaano Maasuuniyiinta? Maxay tahay sirta ka dambaysa in lagu qasbo inay ka saarto faalle ay ka bixisay geerida wiilkii ay jecleed ee fanaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray XXXTentacion? Tani waa qisada dhinaca madow ee fanaanada lagu magacaabo Billie Eilish. Haddii ay tahay marka kugu horreysay oo dalkaani soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Gabadhan lagu magacaabo Billie Eilish waxay dhalatay 18-kii Disembar sannadii 2001-da, waxayna ku dhalatay magaalada Los Angeles ee dalka California. Hooyadeed waxaa lagu magacaabay Megia, aabaheedna waxaa lagu magacaabaa Patrick. Labadoodaba waxay ahaayeen fanaaniin. Hooyadeed waxay kasoo muuqatay filimaan caan ah, aabaheedna sidoo kale wuxuu kasoo muuqday filimaan iyo taxanayaal kala duwan. Walaalkeed waxaa lagu magacaabaa Finneas. Wuxuu ahaa lafdhabarka guusha gabadha lagu magacaabo Billie Eilish, wuxuuna horey uga tirsanaa koox muusig oo caan ah, wuxuuna kasoo muuqday filimaan dhowr ah oo ku jiro musalsalka lagu magacaabo Modern Family. Qoyskeeda maysan geynin waxbarasho, waxaana guriga lagu bari jiray wax kastay u baahneed. Arrintaasi waxaa loo sameeyey in muusiga ay u soo madax bannaanaato, islamarkaana lagu barbaariyo. Inta badan waxaan ka sheekaynaa sheekooyin murugo badan iyo dadku soo koray dhibaatooyin, balse gabadhani waxay kasoo jeedaa qoys ladan oo haysta dhaqaalo, dhibaato maaliyadeedna maysan la daaladhacaynin. Waxay kusoo barbaartay qoys muusiga caanka ah, islamarkaana fanka aad iyo aad u jecel. Waxaana la sheegaa inay jeclaa jirtay islamarkaana ay xiisay jirtay fanaan lagu magacaabi jiray Tyler the Creator. Waxaana sidoo kale la sheegaa inuu saameyn ku yeeshay albumkiisa lagu magacaabi jiray Wolf, kaasi oo si qoto dheer u saameeyey. Markay jirtay 8 sano waxay ka qaybgelaysay heesa kooxeed ay carruurta qaadayaan, kuwaasi ay ka qaadayaan masrax. Masraxaasina muuqaalkeeda ayaa laga dhex qoonsaday iyadoo weliba si cudoon u qaadayso hees. Billie Eilish waxay bilowday qorista heesaha iyadoo sidoo kale la kaashanaysa walaalkeed. Walaalkeedna inta badan wuxuu qori jiray heesaha, kadibna iyada ayuu la wadaagi jiray. Iyadana xilligaasi waxay ka dhigi jirtay ereyo muruga xambaarsan, kuwaasi oo dadka maqla qalbiyada istaajiya. Waxaa jirta qiso cajiib ah oo walaalkeedii iyada dhex martay. Walaalkeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu qoray ereyo, ereyadaasina wuxuu u dhiibay koox uu ka tirsanaa. Kooxdii uu ka tirsanaa markay ereyadii arkeen way iska diideen, waxayna dhaheen, "Waxaasi ma ahan wax noo qalma." Kadibna walaashiis Billie Eilish ay u imaaday, wuxuuna dhahay, "Ereyadaasi adiga ayaan ku siiyey ee qaado." Kadibna gabadhii heestii ayay qaadatay, waxayna noqotay heestii ugu horreysay oo ay soo saarto. Intaasi wixii ka dambeeyena heestii cirka ayay gashay, dunida dhan ayay qabsatay. Waxaana ka qoomameeyey kuwii iska diideen, iyagoo dhahay, "Alla, maalintii haddii aan qaado lahayn saacan magacayna ayaa cirka geli lahaa." Intaasi wixii ka dambeeyey waxay la heshiisay koox muusig, waxaana xilligaasi ay dooratay in si madax bannaan ay kooxdaasi ula shaqayso. Markii dambena waxay soo saartay albumkeedii ugu horreeyey ee lagu magacaabi jiray Don't Smile at Me, waxaana albumkaasi heesiisa lagu isticmaalay musalsalkii caanka ahaa ee la dhihi jiray The 13 Reasons Why. Sannaddii 2019-ka waxay la timid album cusub, kaasi ay ku gashay kaalinta koowaad ee loo yaqaano Billboardka, waxayna habeen kaliya qaadatay afar abaalmarin oo ah abaalmarinta nooca loo yaqaano Grammy. Marka la siiyo qof afar abaalmarin, waxay u dhigantaa adigoo qaada Champions Leaguega, Premier Leaguega, kabta dahabka, xidiga ugu fiican sanadka. Dhammaan abaalmarinadaasi adigoo isku darsada ayay la mid tahay. Markay soo gaartay 18 sano waxay heshay in ka badan $30 milyan. Bal qiyaas adigoo jira 18 sano haddii aad heshid lacagtaasi intaasi u badan, way caddahay qofkaasi inay ku noolaanayso nolol raaxo badan. Carruurnimadeeda waxay rabtay inay caan noqoto, laakiin markii ay gaartay caannimada way ka daashay. Waxay jecleed masraxa iyo taageerayaasha inay kasoo hor muuqato, balse waxay doonaysay inay nolol gaara yeelato, maxaa yeelay waddooyinka, suuqyada iyo goobaha dadkay ku nastaan iyadoo kaligeeda maysan aadi karin. Sannaddii 2020-ka markii la gaaray, waxaa jadwalkeeda ku jiray 36 bandhig inay ka qayb qaadato. Maamulkii ayaa qorshahaasi soo sameeyey. 36daasi bandhig waxay dhacayaan 4 bilood gudahooda. Taasi waxay keentay inay qolkeeda gasho islamarkaana ay oyso. Xilligaasi waxay jirta 19 sano keliya, waxayna ku jirtaa shaqo aanay qaadi karin maskaxdeeda. Heshiiskii ay gashana sinaba maysan uga bixi karin. Inkastay guulo badan gaartay, Billie Eilish waxay ku daya jirtay fanaanka caanka ah ee lagu magacaabi jiray Justin Bieber. Mararka qaarkood waxay daawan jirtay heesihiisa, balse waxaa la yaab lahaa inay aad u jecleed, islamarkaana markii yareed gurigeedii ku dhejisay sawiradiisa meel kasto. Balse ugu dambayn waa ay kulmeen, waxayna xilligaas iska kaashadeen inay soo saaraan hees, taasi ay dadku inta badan Wada yaqaanaan. Billie Eilish waxay ka mid tahay dadka qaba xaaladda nafsaaniga ee dadka qaarkood ay madaxa la nuuxiyaan iyagoo aanay jirin wax sababaya dhaqdhaqaaqa noocaasi ah. Waxaana la arki jiray marar badan iyadoo xakamay weysan dhaqdhaqaaqa jirkeeda, gaar ahaan madaxa. Arrintaasina warbaahinta xilli dambe ayay ogaadeen. Balse xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay bilowday inay xiriir jecel samaysato. Dad badan ayaa la yaabeen kadib markii nin lagu magacaabo Jesse ay xiriir la samaysatay, ninkaasi oo ka tirsanaa kooxda The Neighborhood. Balse waxyaabaha lala yaabo maysan ahayn jeceylkeeda oo keliya, ee dadku waxay madaxa gacmaha la saarteen markay ogaadeen ninkan inuu 31 sano jiro, iyadana xilliga jeceylkiisay soo bilaabaysay ay jirto 16 sano keliya. Ma 16 sano? Haa, 16 sano ayay jirtay. Xiriirkoodan wuxuu socday ilaa iyo bishii May sannaddii 2023-da. 2 maalin kadib dhalashadeedii ayay daha qaaday oo ay dadka dhan wada ogaadeen. Inta badan taageerayaasheeda waxay kasoo horjeesteen markay qaaday ereyo, ereyadaasi oo caan ku yihiin kuwa shayaadiinta caabuda, waxaana ereyadaasi ay kusoo dartay heesteeda. Ereyadaasina waxaa ka mid ah: "Waxaan ahay xayawaan, waxaan u socdaa naarta." Markii ereyadaasi ay soo baxeen, dadka qaarkood waxay dhaheen gabadhaani waxaa rakaata ku haysta qolyaha loo yaqaano maasu. Magacooda inaan si saxa ugu dhawaaqo YouTube-ka ayaan ogoleyn. Qolyahaasi ayaa rakaata ku haystaan gabadhaani, taasi oo soo muuqatay markii ereyadaani qaadaysay iyadoo wejiga wax madow a marsatay, islamarkaana isbahdishay, dhulkana fadhida. Heestaasi ereyadeeda ayay qaadaysay, balse marka si toosa loo akhriyo ereyadaasi waa caadi, balse dhibaatada waxay imaanaysaa markii ereyadaasi dibdib loo akhriyo, kuwaasi oo noqonaya macnaha iyo ujeeddada aan kor ku soo sheegnay oo ay taageerayaasheeda la qaraacmeen. Billie Eilish nolosheeda waxaa maamulayay maamulkeeda 70% iyaga ayaa gacanta ku hayay. Waxaana la sheegaa xilligii uu geeriyooda saaxiibkeed inay u diideen inay baraha bulshada wax kusoo qorto. Markay kusoo qortana, faalladii ay bixisay waxay ku qasbeen inay tirtirto. Xilligaasi waxaa geeriyooday wiil da'yar fanaan ah oo xiriir la laheyd, kaasi oo lagu magacaabi jiray XXXTentacion, wiilkaasi oo la dilay isagoo ku jira bilowga fankiisa. Xilligaasi aad iyagu xumaatay, waxayna waraysi ku sheegtay in maalintaasi ay aad u murugootay, islamarkaana ay tahay wax xun in maamulkaaga ay qof la wareegto islamarkaana ay ku taliso. Mar kalena waraysi ay bixisay, waxayna waraysigaasi ku sheegtay iyadoo joogta magaalada Baarliin inay ku fikirayso inay gebi ahaanba fanka iskaga baxdo iyo noloshiisa. Waxay dhahday: "Aniga farxad ma dareemayey, wax kastana waan haystaa, malaayiin doolar waan haystaa, nolosha ayaan wax qiimaa ila lahayn, malihi wax saaxiibaho dhab ah, dhammaan dadka igu hareeraysan waa dad kaliya faa'iido doon ah." Mar kalena waxayaa laga weydiiyey hees ay soo qaaday. Heestaasina waxay ku sheegtay inay doonayso inay isdisho, waxayna ku jawaabtay: "Runtii heestaasi waxay ka hadlaysay dareenkayga ee ma ahayn waxaan iska mala awaalayo." Waxay sheegtay inay doonaysay inay isdisho, balse arrintaasi uga baaqatay kadib markii ay ka cabsatay, islamarkaana walaac badan ay ka muujisay waxa ay dareemayaan hooyadeedii aabbaheed markay maqlaan inay isdishay gabadhoodii ay maalmo badan soo koriyeen. Billie Eilish inta badan ma jeclo dadku inay nolosheeda si sahlan u fahmaan. Xitaa waxay ka baqdaa dadka saaxiibadeeda inay iibiyaan islamarkaana ay lacag ku beddeshaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada fanaanadda ugu shakiga badan Hollywoodka ee lagu magacaabo Billie Eilish. Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo channelkeena soo booqanaysid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment ha naga iloobinina. Waad mahadsantiin, saaxiibayaal.